Mujaahidiina Kaahine lagu qoray wadooyinka iyaga, insha Allahu tacaala. Saado Cali Warsame, muxuu Sheekh Cabdinaasir, muxuu ahaaye Afgaab, Xaaskul, Alhaybe, raggaasaa lagu qori doonaa insha Allah. Gacantaydaana ku qori doonaa biidni Illaahi kareem, iyo Cabdalla Yare iyo inta la halma. Idin salaamaya meel kasta joogtaan, dal iyo dibad. Meeshani waa Tukaraq. Tukaraq meeshan cooshadahan aad arkaysaan waa Tukaraq. Yaa waa meesha ilmo Muuse macal macawisahoodii baa daah u ah, ma garanaysaa? 2018kii baan halkan maray, magaaladan maray, inkastaan halkan soo marin oo waayo meesha deel meel la mari karaba may ahayn. Maanta halkanaan marayaa, waa idinkaa arkaya, qashin baa yaalla, insha Allah waa la gubi doonaa, iyo raadkii ayaa yaalla. Maantana waxaynu ka fikiraynaa Gooja Cadde oo insha Allahu tacaala dan weyn baa laga lahaa waddankan. Magaaladan waxa marsan master plan baa marsan meeshan ay deganaayeen iyo laamiga dhinaciisa kale mid walba waxa weeyaan reer reer baana la isugu sii qoray ilaa iyo, ma garanaysaa, waxa la geliyey. Oo idiin soo diri doonaa caddaymaha ku jira Google-ka ayaan idiin soo diri doonaa insha Allahu tacaala. Aad arki doontaan in Laascaanood dhexdeeda wadooyinkeeda loo bixiyey mujaahid hebel, mujaahid Kaahin, mujaahid ilaa iyo xitaa waxa la gaadhay. Waxaynu leenahay Ilaahay janniya raxmaha siiye Cali Bare. Annagu waxaynu leenahay, muxuu ahaaye, marxuum Ilaahay naxariista la odhan jiray Cali Bare oo ceel leh oo magac caan caana magaciisa, masaajidka weyne Cali Bare, ceelka Cali Bare, saasoo kale waa la bedelay. Ninkaa sadaqadaystay, ninka Cali Bare ee mujrimka ah ee muxuu ahaayey diba dadka dhibi jiray ee deganaa Laascaanood, ciidamadeeda ku jiray, dadkii joogay ayaa wadooyinkeenna mid kamida loogu magac daray. Si aan loogu khaldin waxaa laga hormariyey Mujaahid Cali Bare ayaa loogu hormariyey, ayaa laga hormariyey. Ha, waa nin Habar Jeclaa weeyaan oo Cali Barre ah baa laygu yidhi. Weliba Cali Barraa loo bixiyey, marka haddaan khaldanayn isagoo Cali Barraa la yidhaahdaa. Wadooyinkeenna mid ka mida loo bixiyey intaa laga bedelay Cali Barraheennii waqafka loogu bixiyey masaajidda iyo ceelasha ayaa la yidhi Mujaahid Cali Barre. Mid kalena waxaa la yidhi Mujaahidiina Kaahin. Yacni sida laynoogu fogaaday Googlekaan idinka soo saarayaa, waanan soo dhigayaa insha Allah programkaas oo dhan oo dhammaystiran. Tanna waa idinkaa arkaya, halkan master plan baa la mariyey, waa la kala iibsan jiray. Halkan waxay reerkii halkan deganaa, nimankii halkan deganaa, askartu meeshay master planka mariyeen waa dhulka ay kala iibsan jireen, ilaa iyo Gooja Cadde, ilaa iyo halkan meel walba la kala iibsanayey, ilaa iyo Holhol, qabiil qabiilna waa la isugu sii qorayey iyo xaafadaha ciddii degi lahayd. Waxaasoo caddaybaana waa laydiin soo dhigi doonaa, waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Dadkeenna maanta qofkii ku fekeraa maanta, muxuu ahaayey, meelahaynu ka nimid ee xunxumaa inaynu dib ugu noqonno baan doonaynaa inuu arko barogaraamada noocaas oo kale ah. Mar walbaba inuu maskaxdiisa intuu ka shaqaysiiyo ka waantoobo, waayo ummaddu mar walbaba qof khaldan waa laga helayaa, ama qofkii maanta dib wax u dhigta ee sanduuqa nimankaa 33-ku ay wadaan hayaan waxuu dib uga dhigta ee caajisa, iyadoo dadkeenii kala daadsan yahay. Qofka maanta la jeclaaba ee qaadhaanka laga qaadi waayow, adaa lagaa rabaa inaad waxaasoo dhan aragto in maanta dhulkaaga la kala iibsado, master plan la mariyo, gabdho kaliya wiilal kale usoo socdeen inay degaan. Dadku ma xumo inuu wada dego, laakiin adiga lagu tirtiraa lagugu talagalay, qof qof in la dul saaro, adiga in lagu dilo, magacaaga muxuu ahay dismembering lagu sameeyo, jiritaankaaga dismembering lagu sameeyo, identitygaaga la bedelo, taariikh gaara ilmahaaga loo dhigo, dabadeedna dad kale lagu dul dejiyo, taariikh dad kale la dhigo, reero kale la dejiyo, magac kale la soo saaro, jidadkaaga iyo dadkaaga magaca leh la tirtiro oo dad kale la dul saaro, ilaa iyo kuwii maanta dhintay la bedelo magacooda ee waqafkoodu iyo magacoodu socdo in la bedelo ayaa halkan ka socota. Marka Ilaahay ma odhan subxaana watacaala, iyaguba isu gegeystaan dhihi karaa. Programkuna isagoo dhammaystiran baan idiin soo dayn doonaa biidni Illaahi kariim.
Wadooyinka aynu ku bedelno ama waxaan odhan lahaa.
Siciida, ka waran bal adigu dhismayaashan marka hore.
Dad baa halkaa ku qanacsanaayo deganaa oo doonaya inay sii deganaadaan.
Gabdhaha lagu qabaa la yidhi weliba.
Bay Degeen ilaa iyo haddeer waa ku qanacsanaayeen. Waad aragtaan Tukaraq iyo intay isu jiraan Gooja Cadde iyo haddana god yar bay ku urursan yihiin.
Waxa weeyaan intaad adigu waddanka ku nooshahay dan lagama lahayn waddanka. Waxaa la doonayay waddanka intaad adigu ku nooshahay in cooshadaha ay deganaadaan oon waxba laga faa'iidin. Ood arki kartaa meelaha la deganaa dhowr iyo toban sannadood iyo cooshadaha aad arkaysid. Muxuu ahaa markii lagu tirtiro, laakiin guryaha laga dhisi lahaa qurux badan, laakiin wax lagaga faa'iiday halkan haba yaraatee buulasha aad arkaysidee waraaba galeenka aba ah. Insha Allahu tacaala maanta waxay samaynaysaa insha Allah aanu qoraynaa Mid kasta oo annagoo dur saaraynaan idiin soo aad arki doontaan in maanta Cali Barrihiisii buu ahaanayaa, insha Allahu tacaala. Anagu marxuumkeena magaciisa kale laga bedeli maayo, laakiin meesha Mujaahid Ina Kaahin lagu qaatay ee mujrimka Ina Kaahin la yidhi, Mujaahid Ina Kaahin lagu qoray wadooyinka iyaga, insha Allahu tacaala, Saado Cali Warsame, muxuu Sheekh Cabdinaasir, muxuu ahaaye Afgaab, Xaskul, muxuu Generaal Haybe, raggaasaa lagu qori doonaa insha Allah. Gacantaydaana ku qori doonaa biidni Illaahi kareem, iyo Cabdalla Yare iyo inta la halmaashiyo, intii hore u dhimatay, inta insha Allah baanu ku qori doonaa biidni Illaahi kariim. Marka jidadkeennana saasaa lagu bedeli doonaa. Ilaahayna ma odhan balaankii ay qorteen qashinkaasaa laga dhaxlay, muxuu ahayey balaankii la qoray halkaasaa lagaga carar. Gooja Caddana, Gooja Cadda mee, Gooja Cadduu ahaanaya, laakiin insha Allahu tacaala master balaanka la qoray ayaa la qori doonaa, waqaf loogu bixin doonaa, ceele loogu qodi doonaa. Hodan Naaleeye iyo Saado Cali Warsame iyo muxuu ahaaye Cali Khaliif Galaydh ay sumeeyeen iyo dhammaantood iyo intii maanta halganka ku dhimatayba iyagaanu ku qoraynaa biidni Illaahi tacaala. Marka balaankii Ilaahay baa xagga kale ka rogay. Bacd Allahna waxa weeyaan wiilashii yaryaraa iyo gabdhihii yaryaraa ee lahaa "Aabbaa qaatay, anigaa diiday" bay ku mudaharaadayeen. Aabbaa qaatay, yacni aabbaa lacag qaatay, anigaa diiday bay carruurteenu lahayd. Iyagaana dhagaxa tuuray. Muxuu ahaayey, wax walbaynu maanta harsanayno, walaa 33-keenna, walaa qurba joogteenna, walaa garaadadeenna, kuwii dhagaxa tuuraa mudnaanta lahaa. Insha Allahna kuwaasaanu magacooda iyo maamuuskoodaba kor u qaadi doonaa biidni Illaahi kariim. Dee halganku ha socdo, halganku ha socdaanu leenahay insha Allahu tacaala. Wax walbana midnimada ilaashada oo midnimadiina ilaashada oo midnimadiina ilaashada. Hantidana ha jeclaanina, ha jeclaanina hantida oo maanta waxa weeyaan wax walba halkan ay kugu sugayaan. Hanti baa halkan kugu sugaysa, wax walba waddankaaga yaallaan. Waxaa la isku haysto waa batroolkaaga, macdantaada, uraniumkaaga, dhagaxa ugu qaalisan buuraha Laascaanood buu fadhiya. Kaale buuraha lacagta hadda bixiyo, waddanka ha lagugu xoreeyo, ha lagugu hagaajiyo oo muxuu ahay dadkaaga u quur wax insha Allah. Markaa taa samaysana, magacyadiina intaad qorataan, kaalaya buurihii noqota oo dhagaxyada kala soo baxo, kambaniye waaweyn baad ka samaysanaysaane. Fakri waa la tuurayaaye, waa la doogaya, yaa la dacaro.